So maanta waxaan sameynayaa trade recap. Haddaa cusub tahay, ardayda cusub ku jirta, video adama kuu socdo iska daay, ha daawanin, future-ka daawo because of hadda wuu ku wareereysaa. Dadka advancedka loogu talagalay videogan. Trade-ka maanta qaatay CPI news markuu soo baxay kadib ayay ahayd. Sababta u qaatana waa idin wadaagayaa. Okay, daily ayaa kasoo bilaabeynaa horta. Daily chart biaskeyga wuxuu ahaa bullish, sa halkan u jeedid rejection blockan ayaan ka buy gareeyay markii 50 percentagekiisa la yimaaday. So maadaama bullish asla haysano, waxaa imaanaynaa 4 hour chart. Waxaana markasta muhiim ah inaad sugtid maalmaha newska jiro kale, newska inuu ku dhaafo. Suuqan qofkii degdeg ku jiro waxba kama sameyn karo, laakiin markaa patience, dulqaad aa sameysid, then you can make money. Fair value gapkan 4 hour kan oo la imaaday, candleka waxaa imaaday night 5 a.m. candle. Okay, xilligii wuxuu ku beegneed kulliga horta haddaan fiiriyo candlekan 8 a.m. waaye. Newska markuu soo baxayay ahayd CPI. Dad baa CPI trade gareynayo. Hadda qofka dadka qaar waxaa u maleysaa oo lugtan soo dhacday ama shiftigan u jeedid sell ahaanna u qaadanaya. No, suuqa markasta oo premium joogo laskama sell gareeyo, waa inaa sabab ku sell gareynaysa jirto. Suuqa markastoo discount joogo laskama buy gareeyo, waa inay jirto sabab ku buy gareynaysid. So 4 hour fair value gapkeen markii noola yimaado 1 hour usoo degtay. Another fair value gap baa meeshan ku haystaa. By the way, tradekan kale xataa shalay waa qaatay, Telegramka waa soo dhigay. Asigana wuxuu ahaa 1 to 3 R, maantana 1 to 3 R. This week keliya suuq waxaa sameeyey akoonkii waxaa ku daray 4 percentage. Can you imagine? Alxamdulilah, faan miya ahya. So adigana waa sameyn kartaa hadda xirfadda baratid. Ardayda mentorshipka oo kugu soo dari kara if you are ready. That's it. So markii noola yimaaday point of interest in fair value gapkeena, waxaa u degtay 5 minute, 5 minute entry ka qaatay. Giant state delivery markaan halkan ka helay oona suuqa igu soo noqday, immediate rebalance PD arraydan ayaan buygeeda ka execute gareeyay. Sellkan yaroo soo dhac fiir hadda tradeka asigoo TP wax yar loo jiro ayaa sell soo daatay. Dadka qaar way xiri lahayn, laakiin waxaan dhahay I don't care. SL-ka markaa gelayo tradekan waa ku galay inaa intaas khasaaro ogolahay, so way u xiraysaa. Ugu dambeyn tradeka TP ayuu gaaray, 4 hour wax yar ka dhiman waayaba. So skillkan haddaa baratid adigaa gacantaada dhunkanaya. Haddana 2025 aa lagu guda jiraa. Haddaa noloshaada maxaa laha go'aan ka qaadan karin inaad bedeshid, I don't know sida kale lagu kicin karo. So that's it. And wixii kaloo u baahan tihiin mentorship, everything, waxaa iga soo xiriiri kartiin Telegramka, linkii waxaa soo dhigayaa hoos.